Runtii maanta waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo dhibkii xalay ka dhacay dugsiga Hoyga Xamar, oo uu nooga imaaday taliyaha booliska Soomaaliyeed, oo runtii nooga garaabay dhibkii dhacay, oo uu yidhi booliisaa dhibka geystay, anaana booliiskii mas-uulka ah, dadkii dhibka geystana waa la xisaabtamaynaa, wixii la joojiyey iyo shaqadii la joojiyeyna sideedii u soconaysaa. Wuxuuna farriin nooga keenay madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii saakayna baaq aan u jeedinay, si deg degana uga soo jawaabay, isla markiina taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya soo diray, amarna ku bixiyey ciidanka meesha in laga saaro, wixii jijibintii la wadayna la joojiyey. Hadda inta naga jabanna, insha Allah haddii la yihahdo, waxaan madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, maadaama annaga iskuul iska tabar daran aan nahay, in insha Allah haddii la yihahdo wax nagala qabto, waayo waa 100 arday meelay seexanaysay oo jiif ahayd ayaa burburtay, ardaydana sariirooda bannaanka yaallaan. Waxaan mar kale mahad u celinayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii ka soo jawaabay codsigeennii, saakayna markii aan xirnayna xabsiga naga soo daayey. Mahad gaaraan u celinaynaa. Dee waana filaynay in madaxweynaha Farmaajo kumanaan aqoon musuqmaasuq, kumanaan aqoon iska dawlada, kumanaan aqoonin. Waa yaabnay markii waxaa nagu dhaceen, laakiin hadda fariinteena markay ku noqotay oo soo jawaabay, waxaa caddaatay inuu cadaaladnimadiisii iyo inuu musuqmaasuq uu samaynayn ayaa noo caddaatay. Ummadda Soomaaliyeed hortoodana waxaa ugu mahad celinayaa dowladda Somalia, waxaa ugu mahad celinayaa tallaabada ay uu qaaday madaxweyne Farmaajo, taasoo ku dayasho mudan. Waana u mahad celinaynaa. Berrina haddii insha Allah haddii la yidhaahdo wax aan ku taageerayn haddaan dugsiga Xamar ayaan samayn doonaa, insha Allah haddii la yidhahdo, arrintaas oo madaxweynaha uu sameeyey aan ku taageerayna samayn doonaa, insha Allah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.